Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo war-saxaafadeed ka soo saaray weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u jeediyey eedeymo culculus oo xasaasi ah. Khayre ayaa si gaar ah uga hadlay booqashada uu madaxweynuhu ku joogo dalka Jarmalka iyo arrimaha la xidhiidha qaxootiga Soomaaliya ee ku dhaqan dalka. Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay heshiis Jarmalka looga soo celinayo dad Soomaaliyeed, wuxuuna arrintaa ku tilmaamay mid nasiib darro ah. In madaxweynaha dalka uu saxeexo heshiis dalka Jarmalka looga soo tarxiilayo dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo aysan dowladdu wax ka bedelin duruufaha dalka ee ay ka tahriibeen dhalinyaradu, una diyaarin qorshe nololeed, shaqo iyo mustaqbal yididiilo leh oo ay soo noqdaan. Waxayna muujinaysaa qorshe la'aanta iyo mas'uuliyad darrada dowladda, waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha dalka uusan fahamsanayn saameynta uu go'aankani ku yeelanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, ayuu yiri Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in uu saameyn karo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha, taasina ay noqon doonto caqabad hor leh oo soo korodhay. Waxa kale oo uu ku eedeeyay dowladda federaalka in ay faham la'aan ka haysato heshiiskan, in marka hore la timaado qorshe wax looga qabanayo duruufaha ka jira dalka, isla markaana ay ka carareen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in 3dii sano ee la soo dhaafay ay dalka ka qaxeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax u bartay kuna tababartay hay'adaha dalka. Dhalinyarada iyo qurbo-joogta kale ee Soomaaliyeed dalka ugamay tagin jacayl ay u qabaan dalal shisheeye ee waxay uga tageen duruufaha ka jira dalkeena.